Waxaa iska daayo dhalinyarada tahriibta laga soo celiyey ee kuwo kalena ku hamiyayaan, maxaad fariin u sidaa?
Waxaan aanu sidaa in maalin dooxu si xoog loo soconayo ay isku guraan dhammaantood, ay saa kugu daayaan. Haddii laga tegi waayo, intay tagaan Berberi waatan baddan ha isku gureen, waayo.
Maxaad ugu guri?
De waxaan ugu gurayaa dad iyaga la da oo la mida iyo dhulkoodii ka dhigtay muraayad, kiibay ku ordayaan oo ay u ooyayaan weliba oo qaar isu deldelayaan.
Soko lacagta kuu soo diraa, imka biil kuu soo diraa, kaaga yaraa tahriibi.
Kuwaase de waxaa waa la yidhahdeen meel walba lama gaadhintee, anigu waxa guud baan ka hadlayay.
Halkani waa Cejiida TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Muuqaalka inaga fogeeya. Daawadayaasha waxaan leeyahay, muuqaalka inaga fogeeya.
Oo weli waad wadaa, wariyaa Ilaahay yaqaana.
Daawadayaasha waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe, muuqaalka inay fogeeyaan, like-ta iyo commentiguna ha qabeelaan. Xisbiga mucaaradka ee ka ah waxay maanta sheegeen inay kulamo la yeesheen oo u mahadnaqeen dadkii iyo deegaamadii laga soo doortay xisbiga. Waxay yidhaahdeen dadkaasi guul weyn bayna gaarsiiyeen. Bal arrintaa ka warran, deegaamada loo mahadnaqay ma ku jirta adigu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waarniyo waxii sheegdaa ururka waa maxay? Ururka mucaaradka ka halkuu ka yahay maguulwadayaashan aan weligoodba noocooda kale la arag badaniga yaa leedahay waa mucaarad.
Ta maxay?
Annagaa mucaaradee, aflagaadada naga daadeen.
Muxaafidkaan hadaa dhahaa.
Waxaad tidhahdaa ururka muxaafidka ah dheh, xisbiga muxaafidka ah. Marka waxa weeye xisbiga muxaafidka ah dheh, halkay ka soo galaan mucaarad?
Maxaad ugu diidan tahay xisbiga ka ah ee mucaaradka dadku doorteen?
Wareedhe miyow, laba mid yeel: ama weriye madax bannaan noqo, ama abti abti iyo adeer adeer ku soco. Anigu sidan garan maaye.
Xisbiga
Waad og tahay wuxuu yahay, maanaad ijkaaraysaa marka.
Xisbiga mucaaradka waa dastuuriye, maxaad ku diidaysaa, calow?
Dastuuriga hadduu yahay, dowladdu 30 leeyahay, 30 buu leeyahay.
Waaye.
Haye.
Kaa muxaafid buu noqonaya?
Xalay baan ka mahmaho, waxaan ku idhi, wuxuu yidhi reer hebel waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran, waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran. Odan waxayna bareen ee dhaqan xumada ahee ay nimankaa yidhi waxaanu nahay isbaahaysi ay nagu soo kordhiyeen baa ka xun waxaba oo anigu aan aad iyo aad uga xumaha. Waxaa la arki jiray dee doorasho la galo, xisbiye soo baxa, madaxweyne soo baxa, cidina waxba iskuma lahaan jirin, dee buuqna ma iman jirin. Maanta kuwan way isku maran yihiin sidii dhilowyahanka. Geedka dhilowyahanka la yidhaha dhulka kama baxa dee, geed dushii buu ka baxaa. Wax geed dushii ka baxaa ha igu wareerinin, waktigana ha igaga luminin.
Waaye.
Maxaa hortay dhegeyso adeer, adiguna ama adeer adeer ku soco ama abti abti ku soco. Haddaad tidhaahdo baan leeyahay ninka casina abti ii yahay, ka gaabanina ilma adeer baanu nahay. Aniga sidaa igu wareysan kari maysidii. Maanta wixii ka dambeeyey dee weriyaan doonanaya.
Waayahay, adugu sodayadayna keenaftuuya ee hoosta kaga jiray 20-ka sannadood.
Dee ina Kaahin waa nin aad ag dhegeyso, waa nin aadnaan isku ahayn. Wuxuu haystaa ina Kaahin xisbi, ama aad ilma adeer ahaano, ama abti hay ahaado, ama adeer hay ahaado, kaa doonaysa adigu u dhig. Ina Kaahin wuxuu haystaa xisbi, xisbigana isku ujeedaanu nahay, waa mucaarad, xisbi mucaarada weeye. Dee halkaa yaalla waan muran ku jirin dee.
Dee weriyahaad sheegaysaa, calow, waa kii dirina oo kii ka cararee. Ma weriyaa kugu hadhay? Anuunbaa iminka agtaada joogeen.
Oo diri waa ninkii ila yimi Muuse Abubakar, waxa la yidhaahna noqone ninkii igu horreeyey ee ila yimi waxa la yidhahda Muuse Abubakarnimo oo aanan weliga maqal.
Yolan gaab xun baad habar jecluun baad la kala gurtaa.
Ma kala guraya, habar jeclaan maqli jiray anigu, laakiin dirir kalead sheegaysaa. Wuxuu ila yimi waxa la yidhahda Muuse Abubakarnimo. Muuse Abubakarnimo aad moodo maanta inay dhalatay sidii Garxajiska iminka dhashay oo kale. Yaa laba reer iminkay dhasheen haddaad maanta oo dhan wado.
Waayo, dooda kusoo noqo.
Horta dhegeyso, waan kusoo noqonayaa. Garxajisu maantuu dhasha gowladii oo intaa yare la waday xisbiga Waddani ayaa Garxajis, ayaa waxaad moodaa Garxajis inuu dhashay oo ku dhashay cisbitaalka adnaa. Reerkii lahaa Muuse Abubakar kah kama horreynin dee. Bal adigu waa taas dhigo. Waxa weeye dee qof kaloo madax badaan baan doonanaya caadii waraysta markaa.
Waayahay, iminka arrintaa xisbigu, guddoomiyaha xisbigu uu ka jawaabay Maxamuud Xaashi. Waxaa lagu yidhi maxaad mucaarad saxa u noqon weyde? Wuxuu ku jawaabay mataqaanaa, wuxuu yidhi waddanku wuu sigto, meel adag buu gaadhay, xukuumaddu way dumaysaa buu yidhi haddaan ku mucaaradno. Marka waxbaa la yaabyabayaa iminka lasoo celiya, dadkaa la midaynayaa.
Wuxuu yidhi horta dadka aanu midayno.
Horta waxaa maxaa lagu yaqaan? Dadka kala tagsanaa iyay ahaayeen, dadkii doorashada kala helay unbay ahaayeen.
Kuwa wada joogay ahaayeen.
Dhegeys, Waddani baa sidaa u dhigay dee sheekada kowdhe, isaguna waa ina Waddani. Waxa weeye waa dabadhoon. Aniga dabadhoon ha isoo qaado, inuu xisbi caalamiya iisoo qaado. Xisbiga saddexaad waxaanu ka dhigaynaa dad aqoon-yahanaa oo le dumar, rag iyo dumarba leh, oo xisbi saddexaad noqdaa loo baahan yahay. Dee nin waliba haddii wax ay tahay abti abti iyo adeer adeer iyo inadeer inadeer iyo habre wadaag habre wadaag iyo sheekadu haddii waxaa noqoto, dee waxaan u yeelanaya Sahal Xamdi yeelo, kaasaan adeer u ahay oo odhanaya dacaadii warayso.
Waaye.
Sahal Xamdi yeelo Qulugud buu joogaa iminka.
Waa ninkaas, waa nin adag, hawshaa kusoo bixi karaa.
Sahal Xamdi yeelo waxaa la yidhahaa Yuusuf Maxamed Jaamac, Yuusuf Maxamed Jaamac baa la ina isxal, ina surwaal, ina surwaal isxal weeye, waa caan, laakiin wuxuu ku magac leeyahay Sahal Xamdi yeelo.
Xisbigaa markaa mucaaradnimo waad u diiday, waa feedhii waxaa tiri Nebi Aadan laga jaxay.
Waa tii Nebi Aadan laga jeexay weeye. Waxa weeyaan ha igu soo ciyaarsiinin geed geed ka baxay. Wuxuu yidhi ninkii gebiye, wuxuu yidhi gob haddaan ka tegey aan gob kale gaari kari waayo oo aan giriis iyo bah arab guri la waa heeshay gabal haygu dhaco waanigaa goob xun yururee buuri. Mar kalena wuxuu yidhi waxaan ahay nin guna oo nin goba gacal wadaagaana geed geed ka baxay baan ahay aan cidina goynayn. Warsamataxdaa la odhan jiray ninkaasoo wuxuu ahaa Tagaal Waaq. Tagaal Waaq haddaad tahay amley tooreyaa kule nin Busteele la odhan jiray baan garanaya. Wuxuu yidhi Tagaal Waaq ninkii ugu horreeyaan ka maqlay buu ahaa.
Waaye.
Wuxuu yidhi Tagaal Waaq haddaad tahay amley tooreyaa kule tunka inay mindiye kaa bartaa buug iskaga tiile rag baa 10 jirkiisii sidii tuug u qalateen. Allah u naxariista Bustaale, wuxuu ahaa nin mustacaraa, wasaaradda maaliyaddu waashmaan ka ahaan jiray, waa ninkii ugu gabayga badnaa Soomaali ninkaa.
Waaye. Madaxweynihii dalka Jabuuti oo maanta hadlay wuxuu yidhi caleemasaarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wafdidii ugu cuslayd baan usoo dirayna oo ka qayb gelaysa. Arrintaas sidee baad u aragtaa?
Waa iska dhabaynaa, wallaahi waa iska dhabaynaa. Wafdigu soo dirayo waa iska dhabaynaa, waa iska dhabaynaa baan ku.
Idinku xaggeed haysatay? Xukuumadda baa laydinkala wareegay, wafdidoo lasoo daynayaa.
Adeer, waxa weeye muwaadiniin baa shaqaynaysaa. Haddii la keeno aadhe ta ka dhacdaa laga sheekeyn doonaa. Ma Cabdilaahi Cukusaado anagu wuxuu hogaaminayo aanu haddaa u dulqaadanaa. Waa iska dhabaynaa baan ku uri, mana iman karaa. Dowladdii hore ayaa weli maamulka haysata. Cidda martida ah ee lasoo dalbanayo waxaa xaq u leh xukuumadda hore inay u yeedho. Una yeedhi mayso. Hadday yimaadaanna xoog baanu ku celinaynaa, waa iska dhabaynaa baan ku uri. Waa kii safiirkoodu lahaa waa iska dhabaynaa, sidii uu safiirkoodu u lahaa Faysal Cali Waraabow waa iska kaa dhabaynaa, yaanu aniguna iskaga dhabaynaa baan ku uri. Beedkiina Cigaala waa laga celiyey, kii Silaayana waa laga celiyey. Maxay soo doonayaan?
Waaye. Wasiirkii warfaafinta ee hore ee Somaliland Cakuse oo xisbiga Wadanaya wuxuu yidhi wax allaali wixii Muuse Jabuuti ka qarribay ee dadka muwaadiniinta ka xumeeyey annaga hagaajinayna buu yidhi. Xidhiirkii Jabuutina waxaanu ka dhiganaa sidii saxda ahayd. Ba arrintaa ka waran?
Xaguu haystay markaa isagu?
Dee xukuumadda cusub buu matalaya, dad doona wasiir buu soo baxaya.
Horta halkuu haystaa ii sheego.
War ninka xisbiga Wadani buu ka tirsan yahay.
Waa Adeer, nin buu shaxaa tegay, hadduu wixiisi ka soo qaatay ma inuu dalka ka sii hadlaa buu xaq u leeyahay? Xaq dee uma leh. Meeshan indhahan arko wuxuu ciridka arkeelka kama soo jeedaan. Halkan waxaan u malaynaya gacan bay xaaladu tegaysaa. Waxa layskula soo degdegayaan garan maayo. Jabuuti waxay inaga lefleefaysana garan maayo, waxay inaga rabtana garan maayo, waxa ay u soo ordaysana garan maayo. Waxa weeye waxay la soo ordaysana dee garanaya. Aqoonsigeennii baa daaqadda saaran, ay dowladdii Muuse Biixi daaqadda soo saarta, taasay la waalwaalanayaan. Waalwaalanta xerada galma maqasho. Yaa wuxuu yidhi hadday nabaddu goortay caddahay aan cidina xaalaynin marka ay cidhiidhiga gasho ee col iyo qaad joogto, ceeb weeye xoorow qabiil soo calacaleeye buuri.
War 6dii sano hore ee xukuumadda Muuse joogtay 6dii sane xukuumadda Muuse joogtay, lixdii hore way leefleefis.
6 sano hore wax ka sheekeeniyow.
Ma sanadkii ugu dambeeyey baa leefleefkiis ka xumaada dadku maagaysaan?
Maya. Maya, ag dhegeyso. Intii hore wax dee Somaliland serious ku amaana sheegi jirin dee. Sanadkii u dambeeyey Waxay sheegtay ay Muuse ugu yeedhay in aqoonsigii soo dhowaaday, dowlado badan ay aqoonsanayaan, Etoobiya ka mid tahay, Kenya ka mid tahay, South Africa ka mid tahay, ay ka mid tahay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Sweden iyo maxaan ku Norway iyo dalal caynkaasa. Dabadeeta waxay yidhaaheen aqoonsigaa dani idinkuma jirtee, tasiilaad badan oo kaleanu idiin sii deynaynaa. Arrintaa Etoobiya ay ka war heleen, arrintaa jooji. Halkii baa layskaga dhacaa. Waxay yidhi dee waxaanu iskula wareegaynayba, aynu isula wareegaalaysanayni, ma mahaajirin ba waa jiraynaa iyo jiri mayna miya? Saasaa laysku diiday.
Waaya.
Waa lagu sheeke xumeeye, waxaa la fiqin loo sheeke xumeeye, waa dhaxal xumaystaaye.
Waaya.
Ninka gaaban baad u tagtaa gelka hor iyo ka dambe.
Waaya. Boqorkii Geeska Africa, Boqor Cismaan Buurmadow.
War waxa Geeska Afrika la yidhaha ma jiraane, wixii sheeg.
War nimka Africa oo dhan buu sheegtaabe.
Xali waxaan isagoo waxaan dhisayaa, waxaan dhisayaa iminka Somaliland ereyada ka socda, waxaan dhisayaa.
Wakaa.
Waxaan dhisayaa Raila Odinga.
Raila Odinga. Su-aashaasaan ku weydiinayaba.
Muxuu ku dhisayaa ururka?
Wuxuu yidhi mar haddaan kursigii Ciro saaray.
Xubin buu ka yahay.
Wuxuu yidhi mar haddaan kursigii Ciro saaray oo Somaliland ka farxashay, ninkaasaan kursiga Midowga Afrika ku dhisaya. Dee ninkaas inaad dalkaa qabto waa Somaliland dan weyn baa ugu jirta. Boqorku ma ka soo dhaalaya arrintaa?
Markaa macir buu leeyahay, waxay kala qabo.
Dee maya, anaa isagu waa kingmaker, waa boqor sameeye.
Ila Xaashina wuxuu lahaa boqor sameeyana Muuse Abukar oo dhan ma wada boqor sameeye noqon?
Way yihiin, waayo meel iyagu doona Ciro.
Ya.
Iyagaa Ciro doortay.
Dee Cira ma boqor maa?
Waayo meel Somaliland
Ciro xilligiisii baa iska yimi oo cidina ma doorane. Eedhe, reerkan faraska geeyada indhaala wada saaran. Eedhe, maxaad adigu ka lugeynaysaa? Sheeg horta. Waxaa weeye nin baa nagu soo daayey Buurmadow. Markii horeba aad meesha doonina sii socday, dadka codeeya aad maqashay ee tiradan lihina Habara Wal weeye, weliba bal khusuusan waa Sacad Muuse. Ciise Muuse wax badan ima siinin.
War Ciise Muuse maxaad u xaqiraysa? Deeriyahan oo dhan baa u codeeyey xisbiga Wadanaya.
Ereyahana waa tii uu la biyabeelay ila Dable.
Aa. Codka ugu badan Habar Walba Ciise Muuse bixiyey ee la siiyey Ciro.
Walala Ciise Muuse way baqaysade. Waxaa laga rarayey meesha la yidhaahdo Qabri Gorad iyo Cadow Yurura iyo Jiida ayaa laga rarayey iyo Rabax. Afar daayeer baad ugu maanta o dhan ugu wereerinaysaa.
Waay.
Dadka dee ma kala taqaan.
Waan kala aqaanaa. Iminka waxay yidhaahdeen Habar Awal xisbiga u codaysay Ciro hadday jirto waa annaga, nalama dhaafin kara bay yidhahdeen deeriyaan. Wax allaaliya wixii Habar Awal la siinayo annaga hanana sii taagay nimanka.
Horta taa mid baa ka daran. Habar Yunis waxay odhanayaan maalin dhow, mataqaan dadka buuqaya maxay sheegayaan? Cid baa codna siisay annaga. Ya soo culidda Habar Yunis iyo Ciidagala maaha.
Ruuxa
Macal Ciidagalay dafiraya maalin dhow, ay odhanayaan anaga codna ma siin.
Ruuxa
Waaba Habar Awal. Bal Habar Awal waxay tihi gabadhii yaa waxay tidhi mana wasdin warnay raaciye. Aadhe, bal Habar Awal codkiina wada siisay oo tijaarin haddii ganacsatadeedii iyo hantiilayaasheedii iyo intii lacag haysatayba lacagtii ugu badnayd iyo codkii ugu badnayd bay ku bixiyeen. Reerka oo dhan waxay ka ururiyeen kaararkii gowdhadii. Wax allaale wax abaaloo loogu hayaana ma jirto.
Abaal haddii loo haynay cid Habar Jeclaa loo haynayaa joogo.
Habar Jeclaha.
Ah.
Habar Jecla xisbiba loo soo saaray, maxaa loogu hayaa?
Iyo
Ilaa wax lamay soo bixi karayni.
Dee xisbiga iyo madax
Aniga runta ka sheeg hadalka.
Xisbiga iyo madaxweynuhu way kala duwan yihiin.
Anigu Halka waxaan u furta inaan xaqiiqda ka sheego, xaqiiqdana ka sheego.
Xaqiiqada dee Habar Walba u taqaan.
Dee Habar Awal Burco Maar macal Habar Yoonis faataa bakleen jirtay.
Xaqiiqada Habar Walba u taqaan.
Aadhe, Burco 100 kale qof baa ka codeeyey dee.
Weliba aduu Habar Awal yaana odhane, waxa weeye xaqiiqada Sacad Muuse adhe ay jecel yihiin, xaqiiqada Sacad Muuse jecel yihiin baa sii daayane.
Dee xagee kasii daaya anigu? Ma waa tane maad ku aragtid wax Sacad Muuse leeyahay.
Waay kaa maxaad ugu dhegan tahay labada xisbiya kale meel laba nin oo Habar Jeclaa?
Waliba kuma dhegani kaahe kaa halkan markay istaagto xisbi noqotaa baan waxkii anigu aan ka hadlaya. Geed geed ku baran aniga hay sheegi dee. Ma dhilowyahan baad doonaysaa inaad waktigiga rido? Dhilowyahanka reer galbeedkuna waxay u yaqaaniin qadow, qadowgeed ku yaaliyo, ku yaaliyo, qadowgeed ku yaaliyo, qiimihii Magoole.
Waxaaba ka kaalay maanta dalka waxaa soo gaadhay tahriibayaashii ugu badnaa, dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo qaar iyagoo caruura oo hablaa tegay, haddana iyagoo iminka caruur sita oo caruur dhalay.
Diyaaradda laga soo rogay.
Xagee laga keena?
Dee Libiya laga soo celiyey. Bal arrintaa ka war, Calow, maxaa dhalinyarada fariin u sidaa?
Waxaan u sidaa.
Qabyaaladu baad ka shaqaynaysaa oo dadkii dhalinyarada ahaa u turi maysaan.
Horta dhegeystaada, qabyaaladda nin kasta oo ololeynaya, nin kasta oo ololeynaya kaa weynaada, ciyaal baa tahay. Somaliland ilaa iyo maalintii la taagay qabiil baa lagu ololeynayey. Marka ninku kursiga fadhiisto, ninka qabyaaladda ku ololeynaya kursiga markuu fadhiisto, hadhowto waxay kala qadhaadhaataa mur mur bay kala qadhaadhaataa. Waarya, wasiirada wuxuu kusoo xushaa qabiil, wuxuu kusoo xushaa agaasimayaasha, wuxuu kusoo xushaa qabiil, wasiir ku-xigeenka qabiil, maareeyaasha qabiil, taliyayaasha qabiil. Hadhow marka dowladdiisu way ku ballaarataa. Maalin dhowta waxaan ku qasla Cabdilqaadir Jirdaa, wuxuu yidhi inta meel looga yeedhay, "Qabyaaladdu waa daciif." Waar maadaa daciif ka dhigay baan ku yidhi qabyaaladda. Dhammaanteed ogaatay Cabdilqaadir Jirdow miyaanad lahayn ya?
Baahi baa keentay buu yidhi qabyaaladda.
Dee baahida keentaa sawtii maaha u geysay uu yidhi xaasimadii ugu weyneed uu sameeyey, yidhi Arab waxba male, gebigiisuba waxna maaha, waxna male, waa zero zero buu yidhi. Arab nin yidhaahda Cabdilqaadir Jirde mooye laguma hayo Araba, taariikhdeena qori doonta. Aan ku soo noqdo taariibayaasha.
Cabdiqaadir Jirde waxaad ku leedahay waa national figure, waa oday qaran.
Demaya oday qaran. Marna qabyaaladda yaanu eedaynin oo xaaraan ka dhigin, marna yaanu xalaal ka dhigin. Daada dalka meel cidi joogin ya mahintaanu nahay, sow cabdow ka howlgarayn mayno buu yidhi. Mahintaanu nahay, sow cabdow ka howlgarayn mayno.
War waxaa iska daayo, dhalinyarada tahriibta laga soo celiyey ee kuwo kalena ku hameeyayaan, maxaad fariin u sidaa?
Waxaan aanu sidaa in maalin dooxu si xoog loo soconayo ay isku guraan dhammaantood, ay saa kugu daayaan. Haddii laga tegi waayo, intay tagaan Berberi waatan baddan ha isku guraan, waayo.
Maxaad ugu guri?
De waxaan ku gurayaa dad iyaga la da oo la mida iyo dhulkoodii ka dhigtay muraayad, kiibay ku ordayaan oo ay u ooyayaan weliba oo qaar isu deldelayaan. Annaga yaanayna wareerine, lacagtii ugu badnayd baan ku baxday mar hore iyo mar dambaba. Dadkaa wada dhoofa ee waxaa leeyahay Libiya ee uu haysto magafuu wada haysto, hooyo ama ayeeya u fadhiisata bannaan ay dhaxanta iyo milicda ku garaacda oo biilkooda u soo saarta oo jaamacadda kuwooda jaamacada ka saaree meede meedade.
Way tahriibeen miya?
Waay, marka waxa weeye dadaan waxba soo kordhina, waxba lagama dhigante.
Maxay soo kordhiyeen? 60 jir adigoo midhanaa qabyaalad ku hortaagane.
Kuma hortaagnine, intay ka baxaan qabyaalad iyo qabyaalada yaa wada dee. Adigu haddaanu wadno ma inayna dhegaystaanba. Nin jaamacad ka soo baxay baa ku imanaya, ku odhanaya, "Taalada shaqo geey." Maxaan ku shaqo geynaya? Dee oradoo wixii lagu baray samee. Wallaahi bay ka tahy, midh maan baran anigu, midh maan baran, isma lihin aad baratid. Waayo waxaan arkay dadka wax bartay waxay yihiinba gebigoodaba waa buug buugsita, ma aha dad waxaa la abuuri karaa dalkaa dhan aad aragto. Bal dib ugu noqo tijaarteenna ugu lacagta badan ee maanta dalka laga qadariyo. Nin quri waxna ma qora, waxna ma akhriyo, waa umiyin. Haddana waxaa ku jira AQga intaa taagta leeg baa ku jira. Kuwan maxay yihiin? Waxaad arkaysaa inaan maxaan ku dhahaa, naag iyo xaas leh, reer reerle oo xaas leh, oo isagii iyo inankiisii iyo gabadhiisii la wada biilinayo oo sidii loo biilinayo ad arkaysaa.
Lacagta kuu soo diraa imika biil kuu soo diraa kaaga yaraa tahriibi.
Kuwa dee waxaa waayaa waxaa waa laydhadee waa layd.
Waay.
Gowladii.
Arkaan isku ogeyn miya?
Waxa weeyaan meel walba lama gaadhante. Anigu waxa guud baan ka hadlayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.